Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani ayaa ku eedeeyay musuq maasuq mas-uuliyiinta maamulka kastamka garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Warbixintan waxaa Hargeysa inooga soo diray waryaheena Faysal Fifa.
Shirkoodan jiraayde sida wadajirka ugu qabteen gudaha magaalada Hargeysa, Maxamed Sidiiq Cabdilaahi Dhame, afhayeenka guud ee garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka Wadani, oo weliyo xogeyaha guud ee isla garabka dhallinyarada xisbiga Wadani Cabdifataax Siciid, ay waxay si wadajira uga deeriyeen xaaladda xilligan ee uu ku sugan yahay kastamka guud ee garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa, ayagoona ku eedeeyey siday hadalkooda u dhigeen musuq maasuq mahadsan oo dul hoganaya xilligan mas-uulka ugu saray kastamka garoonka diyaaradaha Cigaal. Waxaanay sidoo kale mas-uuliyiintan u hadlay xisbiga mucaaradka Wadani warbaahinta u soo bandhigeen nuqulo qoraala oo muujinaya qaabkii mas-uulkan u dirsaday lacagta uu lunsaday, islamarkaana uga leexiyey khasnada guud ee dowladda. Waa siday hadalkooda u dhigeen, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Cashuurtii ay maatidu ka haraadan tahay ee umushu ay ka dhakhtar kala adahay ee dhallinyarada Somaliland tahriibaysaa ka qatan tahay ee reer guuraagu ka cagaagan yahay ayaa maanta qasnado gaara oo cido gaara ay qaadanayso ku dhacaya oo aan ahayn qasnadii qaran ay ugu dhacaysa, taasoo ah alaabooyinkii soo geliyey oo qaar loo leexinayo meel gaara oo maamulku mas-uuliyadda iyo leexintaaba ay leeyihiin, oo ay tahay lacaga cido gaara ku dhacaya jeebadahooda. Somaliland maanta waxay maraysaa maalintii musuq maasuqu oo ugu baahsanaa ee uu ugu darnaa. Waxaa la marayaa in xitaa laysugu faano aqalada waaweyn ee laga dhistay maatida cashuurtooda iyo hooyooyinka wadhatada ah ee suuqa fadhiya cashuurtooda iyo cashuuraha inaga soo gelaya kastama, taasoo ay eegayaan madaxdeenna iyo maamuladeenna iyo wasiiradeenna, oo ay tahay inay si deg dega wax uga qabtaan oo ummadda laga qabto musuq maasuqa ay cidaha gaarka ay samaynayaan, taasoo oo ah boqolaal kun oo dollar lacag ka badan inay cid gaara oo kastamka joogto oo maamulkaa ay ku dhaceen jeebadahooda. Waxaynu u baahannahay cashuurtaa Somaliland soo gelaysa, maadaamay maanta marayso maalintii aynu ugu ladnayn ee miisaaniyaddeennu ugu xoogga weynayd ee aynu ugu dhaqaalaha badnayd, ee haddana taagannahay maalintii nolosheennu ugu liidatay ee Somaliland dhallinyaradeedu ugu nolosha liidatay ee bulshada Somaliland noloshoodu ugu liidatay ee rajaxumadu ay halkii ugu dambaysay taagan tahay, in cashuurta ummadda laga ururiyo, la weeleeyo oo la xanaaneeyo oo lagu sabaaleeyo oo lagaga qabto meelaha ummaddu ay wada leedahay wax looga baahan yahay. Musuqa xadhkaha goostay waxaa kuu iftiiminaya oo caddayn u ah oo ku tusaaya in Somaliland ay marayso markii ay ugu darnayd. Wasiirada fiilooyinka isdaba taxay ee dibadaha ka dhistay, guryaha ka dhistay, aan taariikh adduun aan markii hore lahayn, dhaxal looga dhintana aan lahayn. Waxaynu arki jirnay awal marka wasiir xilka laga qaado, wasiir baaga muddo dee dadkiisa ku dhex jiro safaari xidhan, laakiin iminka innaga wasiiradeenu marka xilka laga qaado waa kambaniyo. Dowladdanina waxay noqotay dowlad business oo ganacsi oo ummadda Somaliland hadhubo laga toshay cashuurtoodii. Waxay taasina noqonaysaa nin waliba halkuu joogo haddii uu ka dhigto hal irmaan oo uu ka dhigto inuu isagu keligii jaqo, uu keligii isagu waxa weeye hiigo, uu haaraamo oo hareeraha ka daaduu waxa weeye camabka ka daadato cashuurtii ummaddu, da adeer wax yaallaa ma jiraan. Waxay noqonaysaa Somalilandtaynu doonayno quruxda badnayd ee sawirkeedu rubuc qarniga aynu ku hamiyeynay tani markaa ma noqonayso. Waxay noqonaysaa dubudhac bulsho, aayala'aan iyo waxa weeyaan amuuro aynaan waxa weeye. Waxaynu u baahan nahay oonu ugu baaqaynaa wasiiradda iyo cid kasta khusaysaba musuq maasuqa baahsan ee ka jira kastamka madaarka in si deg dega wax looga qabto.
Maasuq baahsan oo uu ku kacay maamulaha kastamka ee madaarka Hargeysa, isagoo cashuurtii ganacsatada iyo ummadda kale ee Jamhuuriyadda Somaliland laga qaadayey ee ahayd inay ku dhacdo qasnadda dowladda uu u leexsaday kiish madow oo isagoo u gaara, isagoo samaystay lambaro saada oo uu ku shubanayo lacagta cashuurta. Waxa ayaan darro ah in maamulaha kastamku uu ku kacay waxaan hore looga arag Jamhuuriyadda Somaliland, boob cad oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland maanta aanay taa ka lahayn. Waxaynu ognahay in cashuurta dalka ee laga qaadayo warataleyda, laga qaadayo ummadda masaakiinta, ee laga qaadayo meheradaha yaryar ee ku dhacaysa qasnada ee dalka wax loogu qaban lahaa, in ay ku dhacdo nin jeebkii waa ayaan darro weyn.
Waxaan maanta meesha ka sheegaynaa, goobtan ka sheegaynaa, in aanu hayno waraaqa caddayna. Waraaqahaas waxa weeyaan waraaqihii suuqa soo galay ee uu ku diray lambarkiisa gaarkaa ee maamulaha kastamka madaarka Hargeysa, taasoo suuqa ku jirtay beryahanba. Waxa ayaan daraa maamulka madaarka iyo maamulka wasaaradda maaliyadduba inay arrinkan ay wax ka ogyiin. Haddaanay wax ka ogeyn, inanka ka madaarka maamulaha ka aha kastamku waa inay sida ugu dhaqsaha badan wax ka qabata.
Markii ugu horreysay ee sidan oo kale warbaahinta ay u soo fadhiistaan mas-uuliyiinii sidoo kale dad rayida oo dhankooda arrimo dhaqaale ka tabanaya mas-uulka ugu sarreeya maamulka guud ee kastamka garoonka diyaaradda Cigaal. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.